Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaartida qiimaha iyo qadarinta mudan, waan idin salaamayaa meel walbood caalamka igala socotaan. Maalmahan buggayga dad badanaa kusoo biiray, waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Waxaa jeclaystay inaan ka hadlo istikfaarta iyo nimcada la socota, barwaaqada la socota ayaan doonaya inaan ka hadlo. Qofka bini-aadanka, walaalayaal, waad aragteen markay wax ku wajahaan, hadduu khaasatan iimaankiisu aada u yaryahay, hadday wax qabsadaanba, waxaa jirta oo dhacda, hadduu iimaanku ku yaryahay, in uu qofku raadiyo sababta arrintan u dhacday, inuu markiiba sababta ku dul istaago, sababta uu raadiyo. Hadduu qof wax ku sameeyey, qofkii doondoonto, qofkii uu la tirsado, la hadlo, isdifaaco, caytamo, ambase dee inuu calaacal ku dambeeyo, qofkaasi ooyo, inuu walwalo, inay hurdadu ka tagto. Yacni waa qof amba isaga isku soo jeesanaya amba dadkii kale ku jeesanaya. Marka haddii cidhiidhi had dareento, meelo fogfog bay dadku raadiyaan, meelo fogfog bay ka raadiyaan sababta, meelo fogfog bay ka raadiyaan, muxuu ahaa, inay ka helaan jawaabo ay xaalkan kaga baxaan. Haddana subxaan Allah, Ilaahay arrimaha aad buu u fudaydiyey. Haddii uu cidhiidhi ku galo, haddii culays dareento, waxaa jira arrin yarood la imanayso oo kaa qaadanaya 5 minute, 3 minute, 2 minute, 1 minute. Bini-aadamka maxaa ku ridaa walwalka iyo ooyinta iyo calaacalka? Soo wuxuu rabay mu waayen? Soo wuxuu haystay muu waayen? Marka qofku wuxuu waayo unbuu la seexan kari waaya. Dadna waxay dhahdaan alxamdulilah calaa kulli xaal, oo alxamdidaasa Ilaahay wuxuu haystay wax kale ugu bedelaa. Dadna way calaacalaan. Arrin yar baa jirtood sameynayso, taasina aad bay u fududahay insha Allah. Waa run, way kugu adkaan kartaa haddii yaqiintu kugu yar tahay. Oonad Ilaahay waa la wada aaminsan yahay, ha, alxamdulilah, I hope inaan wada aaminsan nahay, dajiraan wada aaminsan yihiin. Laakiin hadday yaqiintu kugu yar tahay, hadduu iimaanku yar yahay, markiiba halkaa kama fikira. Sida shaydaanku wuxuu ku tusayaa un dhibaatooyinkii wixii tagay, waxa maanta hadda ku haystuunbuu shaydaanku ku sawiraya oo ku weyneynaya. Laakiin haddaad cawsu billahi min shaytaan rajiim tiraahdid oo la timaado istikfaarta, istikfaartaasaa kaa saaraysa dhibta ku haysata, walwalka ku haysta, cidhiidhiga aad ku jirto, culayska aad ku jirto, istikfaartaa kaa saaraysa. Istikfaartu dadku aad bay u yaraystaan, laakiin nimcooyin badan baa ku jira. Qur-aanka meelo badan ayuu Ilaahay ku sheegay istikfaarta ina Ilaahay la weydiisto mar walba. Waa cibaadooyinka ugu waaweyn weeyaan. Istikfaarta maxaa ka dhaxlaysaa oo ka helaysaa? Afar arrimoodba anigu aan u fiirsaday oo ay tahay vital qofku inuu ka hara maaha, inuu mar walba istikfaarta ku celceliya tahay everyday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba xadiis baa laga keenay. Mid wuxuu yidhi maalin kasta Ilaahay waxaanu istikfaartaan u toobad keenaa 70 jeer. Xadiis kalena wuxuu leeyahay 100 jeer. Ilaah ii fudayda dheh saa aad ugu dayatid. So istikfaarta waxaad ka helaysaa afar arrimood oo fiican. Istikfaarta arrinta u horeysaad ka helaysaa waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan connectionka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya inuu ku fiicnaado. Iminka matalan dunuubtaadii baa badatay, dembiyadaadii baa batay. Qur-aanka waxaa ku qoran in qalbiyadoodu, Ilaahayna leeyahay, qalbiyadoodiina voile baa daboolay, yacni sidii camal dah oo kale waxbaa daboolay qalbiyadoodii, indhahoogii, dhagahoogii, yacni waxba ma arkayaan, waxbana ma dareemayaan. So haddii ay dhacdo in adigu aad sidii aad kolba dembi u gelaysay, dembi u gelaysay, haba yaraadaane markay suruursadaan waxweyn buu noqonayaa. So dunuubtaadu hadduu bato, waxaa dhici karta inuu dhismo dayr. Dayr ayuu dhexeeya adiga Ilaahay, dayr idin kala dhexeeya. Marka dayrkaasi si uu u jajabo oo connectionka adiga Ilaahay idiin dhexeeya uu u fiicnaado oo xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya uu u sii wanaagsanaado, waa ina istikfaarta aad la timaadid. Marka xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya uu fiican yahay, maxaa dhacaya? Waa lagu barakeynayaa, ducadaadii baa la aqbalayaa, salaadahaagii baa fiicnaanaya, soonkiibuu Ilaahay kuu fudaydinaya, sadaqadii, cibaado kasta oo janno ku helayso waa lagu fudaydinaya. Laakiin haddii adiga Ilaahay dayr idiin dhexeeyo, connectionka adiga Ilaahay idiin dhexeeyo una fiicnayn, dee waxa weeyaan adduuniya aakhiraba calaamata su-aal baa markaa gelaya meeshii, nolosha baa cidhiidhi noqonaysaa. Marka insha Allah ku dadaal istikfaarta si connectionka adiga Ilaahay u fiicnaado. Faa'iidada labaadu istikfaarta uu leeyahay waxa weeyaan inuu Ilaahay waxaad haysato uu kuu barakeynayo.
Waxaad haysato lagu wanaa fiicnaynayo, waxaad haysato indhuhu ku doogsanayo. Marka benediction weeyaan, waa inaad istikfaarta ku celcelisid si waxa aad hayso Ilaahay kugu barakeeyo. Imisaa dad wax hela oo haddana aan dareemeyn, oo haddana hore uga dhammaada, oo haddana aan faa'iidadeeda arkayn, barakadaa meesha ka maqan. So waxaad haysato si Ilaahay kugu barakeeyo, hadday business tahay, hadday awlaadda tahay in lagu barakeeyo, hadday tahay in gurigaaga lagu barakeeyo, shaqadii lagu barakeeyo, xaaskii lagu barakeeyo, wax kastoo gacanta ku haysa haddaad doonayso in Ilaahay kuu barakeeyo, xitaa zawjkaagii, wax walba haddaa rabta in lagu barakeeyo, xitaa dad beer qodayso, wax kaste adduunka ku xidhan haddaa rabta in lagu barakeeyo, istikfaarta laazim, maalin walba istikfaarta ku celceli. Faa'iidada saddexaad iyaduna waxa weeyaan in istikfaartu ruuxda ay nadiifiso, halka iyo qalbiga. Yaa dembi baa maalin walba ku dhacaynaa, qalbiga wuu nadiifinayaa, muxuu ahaa, ruuxda wuu nadiifinayaa, iimaankaagii low marnaba ma gaarayo, stable buu noqonayaa amba kor buu kacaya. Marka istikfaarta lagu celceliyana waxay fudaydinaysaa in aad dariiqa ku taagnaato mar walba, inaad jidka toosan mar walba ku jirto. Okay, marka maxaad helaysaa? Istikfaartu waa sidii camal qof toosh haysta. Okay, dariiq meel madow weeyaan, laakiin adigu iftiin baad haysataayo, jidkaagii kama leexleexanaysid. Marka istikfaartu wuxuu kuu fudaydinayaa zamankan maanta aynu ku jirno oo fitanku badan yahay, oo dhibaatadu badan tahay, oo ay fududahay inaad weecweecato. Wax walba maanta very easy bay tahay se lagu gaadhaa. Taasina inaga inooma fiicno, waayo de waxa weeyaan tareenkaad ka dhacaysaa, mogtahay. Marka si aanad dariiqa uga weecweecan, istikfaarta mar kasta ku celceli. Waa adigoo toosh haysta, waa adigoo iftiin haysta, aad wax walba arkayso, ood arkayso meeshuu dhibaatadu ka taagan tahay, xumaantu ay taalo, iyo meeshay khayrka iyo jannadii iyo wax walba laga helayo, way ku kala cadaanayaan. Haddaa istikfaarta ku celceliso, waa adigoo jidkii aad maraysay lagu iftiimiyey, khayrkii lagu iftiimiyey. Mar walba khayrka waa laguu soo jiidayaa. Taana waxaa u sababa in istikfaarta ku celcelisid. Istikfaartu wuxuu fudaydinayaa culayska qofka haysta. Waa halkaan raba maanta inaan adiga aan kuu sheego. Waad aragtay marka qofka biniaadamka dhibaata haysato, murugaysan yahay, ooyayo, uu moodayo adduunkan inuuna dibad nasiibba lahaynba, mar walba inuu isagu wax ku dhacayaan, uu cidhiri ku jiro, uu seexan kara laayahay, oo waxba u hagaagi laayihiin. Qofkaasaa u baahan haddaba maanta in uuna dad raaraadin, inuuna sababta ka daba caymidin, inuuna qofna u ooyin, inuuna qofna eed saarin. Meeshii uu casharku ka qoran karayo uu ka qorto. Istikfaartana badi. Istikfaarta qofka badiya isagoo cidhiiri ku jira, Ilaahay baa ballan qaaday qur-aankiisayna le, makhraj baan qofkan usoo saarayaa, dariiq baa loo furayaa. Qofkii istikfaarta ku celceliya ee culays dareensan, haddaad istikfaarta ku celceliso, Allah subxaana watacaala wuxuu kuu fudaydinayaa in garbahaaganaad culayska ka dareemayso uu fudayd ka dhigo, in hurdadana aad weydo aad dib u hesho, in ciriirigan aad dareemayso uu kaa saaro. Makhraj baa la siinayaa qofka, meeluu ka baxo, albaabuu ka baxo, waxyaalo cusub, jaanis cusub, farxad cusub. In ciriirigaad kaga baxaysaa, walwalkaad kaga baxaysaa, waxaad kaga baxaysaa faqrigaad kaga baxaysaa. Waayo qofka istikfaarta ku celceliya, Rabbibaa u barakeeya wuxuu doonayo, Rabbibaa u fudaydayo halkuu rabo inuu gaadho. Istikfaarta ku celceli si aad uga baxdo hurdo la-aanta, si aad uga baxdo culayska, si aad uga baxdo fashilka badan, si aad uga baxdo dembiga. Yacnii qofku hadduu culays iyo walwal iyo ooyin ku jiro, qofkiioo mar walba daba caymadaya sababtay arrimahani ugu dhaceen, dee waa ku waalanaysaa sidaa. Laakiin Ilaahay waxbabuu kuu dhib yareeyay wax walba. Wuxuu ku yiri dhibtaasaa ku haysataa, waad ka baxaysaa dhibtan. Maxaad samaynaysaa? Istikfaarta ku celceli, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Marka Ilaahay baa meel uuna ka filayn qofka ka caawinaya, oo dariiq baa loo furaya, jid baa loo furaya, albaab baa loo furaya, uu new beginning, albaab cusub, nolol cusub, dariiq cusub. Oo xaggaana maxaa kugu sugaya? Istikfaarta sii wadwad si aad u hesho saddexdii arrimood ee kalen soo sheegay, oy ka mid tahay benediction, in lagu barakeeyo waxaad heshay eed haysato, in lagu dembi dhaafo, inaad hore u socoto, inaad faraxdo. Istikfaartu waxa weeyaan waxyaalaha aada iyo aada wax loogu helo. Qur-aanka Qur-aankiinu meelo badan waa uu kaga qoran yahay. Qofka istikfaarta badiya muxuuha maxaa la siinayaa? Waxaa loo barakeynayaa arsaaqada, farxad baa la siinayaa, dembigiisii waa la tirtiray, wixii hore uu dhibaato usoo galay oo dhan uu naftiisa u geystay waa laga masaxay baa lagu yiri. Istikfaarta waxaad ku helaysaa ubad, istikfaarta waxaad ku helaysaa guri, istikfaarta waxaad ku helaysaa raxmad, istikfaarta waxaad ku helaysaa jacaylka Ilaahay, istikfaarta waxaad ku helaysaa janno. Marka istikfaarta laasim ku celceli, ku celceli, inta aada iyo aada ugu dadaal si aad u hesho nolol farxad leh, si aad cidhiidhiga uga baxdo, farxad si aad u hesho, waxaad heshana lagugu barakeeyo. Istikfaarta ku celceli si adiga Ilaahay connectionka idiin dhexeeya ugu fududaado, si adiga Ilaahay connectionka idiin dhexeeya u fiicnaado. Istikfaarta ku celceli. Haddaad doonaysa inaad cibaadadu kuu fududaato, uu shaydaanku ku wareerin, istikfaarta ku celceli. Haddii lacag la-aan ku hayso, istikfaarta ku celceli si uu Ilaahay kuu barakeeyo, uu jeebadahaaga iyo niyadaada iyo wax walba ood ku dhaqaaqayso, ood tabacayso, ood u dhididayso, uu Ilaahay kuugu fududaydiyo, ood wax uga hesho, nolol aad uga hesho. Istikfaarta ku celceli. Istikfaarta waxay u fiican tahay 100% dadka dembiga galay. Haddaad dembi gashay, waxaa lagu leeyahay wixii tegay oo dhan Ilaahay wuu tirtiraya, wuu kaa masaxaya. Marka toobadu waa muhiim. Istikfaarta ku celceli. Istikfaartu, walaalayaal, waxa weeyaan waa diamond, waxa weeyaan waa chance aada weyn weeyaan. Ilaahay qofka u toobad keenay istikfaarta badiyana wuu jeclaadaa. Aan dadaalno haddii la idhaahdo. Ilaahay anigana ay fudaydiyo, adigana Ilaahay ku fudaydiyo. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.